Salaadiin, cuqaal, odayaal, haween iyo dhalinyaro wata gaadiid tiro badan ayaa maanta duleedka magaalada Berbera si ballaadhan ugu soo dhoweeyey Boqor Xasan Maxamed Siciid Ruugdhige oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyn kadibna uu soo gelbiyey gudaha magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweynayay boqorka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, waxaan maanta halkan iskugu nimi soo dhoweyntii Boqor Xasan Maxamed Siciid Amare Xasan Ruubdhiga.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa boqorka guud ee gobolka Saaxil, Boqor Xasan Maxamed Ruugdhige, oo runtii baryaha ku maqnaa safar caafimaad oo Ilaahay soo nabad celiyey.
Halkan waxaan iskugu nimi inaynu boqorkeenna soo dhoweyno, Boqor Xasan Maxamed Siciid Rugdhige. Waxaan leenahay soo dhowow, adeero.
Boqorka oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntiisa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay.
Boqor Xasan Maxamed Siciid oo ahaa adeerkay, halkana ka tegey muddo ka hor isagoo xanuunsanaya, maantana nuugu yimi isagoo caafimaad qaba. Waa wax aad iyo aad Ilaahay lagu mahad celiyo, oo aad iyo aad Ilaahay lagu mahad celiyo.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa boqorka guud, Boqor Xasan Siciid Maxamed Ruugdhige.
Halkan waxaa ka muuqata xalfad ballaadhan oo tii dhaqan iyo tii qaranba ah. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa deetna boqorka, Boqor Maxamed baan ku soo dhoweynaynaa.
Maasha Allah, maanta farxad bay tahay, farxad aad u weyn bay tahay. Boqor maxay atay, Boqor Xasan Maxamed oo maxaan kuli maanta Ilaahay caafimaad inoogu soo celiyey oo muddo badan nagaga maqnaa dalka dabadiisa oo maanta caafimaad qab inoogu soo noqday, waa wax lagu farxo.
Waxaan soo dhoweynayaa boqor saddexda gobol. Ma jiro boqor sita astaanta inuu noqdo saddex gobol.
Ilaahay baa loo mahadnaqayaa inagoo ku soo dhoweynay boqorka Xasan Maxamed Siciid, inoogana yimi in badanna inaga maqnaa oo Ilaahayna inoo nabad keenay, Ilaahay caafimaad inoogu soo celiyey ayaan mahad uga celinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray musharax Axmed Amerikaan oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo musharax Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Ilaahay baa mahad iskale oo inoo soo nabad celiyey boqorka oo ku maqnaa muddo caafimaad u joogay dalka dabadiisa. Anigoo matalaya beesha Cabdulle Cabdulle iyo dhammaan taageerayaashayda, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa boqorka. Anugu dee xildhibaan baan ahay ka tirsan xisbiga Waddani. Boqorku isagaa saddexda xisbiba u ah boqor. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo noqoshadiisa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa inuu nagu soo gaadhay caafimaad halkan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno boqorkeennii, Boqor Xasan Maxamed Ruugdhige, aynu ku soo dhoweynayno dalkiisii iyo dadkiisii isagoo caafimaad qaba. Waa maalin aynu wakhti dheer sugaynay. Aad iyo aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay boqor, dhulkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagiiyo ku jecel ku soo dhowow.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaanow Ibraahim Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Afkayga Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed, afka gobolka Saaxil, afka dadweynaha gobolka Togdheer iyo afka beeshaba, waxaan leeyahay maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynaa Boqor Xasan Maxamed Siciid, boqorka guud ee gobolka Saaxil, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka Turkiga. Waxaan leeyahay boqor, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaagaba ku soo dhowow. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u xiisaynaynay imaatinkaaga, waxaannu aad iyo aad iyo aad u xiisaynaynay iskarabtaaggaaga, waxaannu aad iyo aad iyo aad u xiisaynaynay in aannu baalashaada ku duullo.
Gebagabadiina Boqor Xasan Maxamed Siciid Ruugdhige ayaa u mahad celiyey dadweynihii u sameeyey soo dhoweynta, sidoo kalena sheegay inuu taageersan yahay dhisina doono musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana boqorka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa ummadda sharafta leh ee cid walba leh, madax iyo mijo, rag iyo dumar leh, ee i soo dhoweeyey sida mugga iyo sharafta leh ii soo dhoweeyey. Mahad baan u celinayaa, waa mahadsantihiin. Qodobka iska warranka 2 sannadoo wax yarla ayaa maqnaa oo caafimaad ku maqnaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay wayso Rag badan baana ka qayb qaatay xanuunkayga qarashkiisa aanan halkan ku soo koobi karan oo ummad dhana. Kuwaana waxaana Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo arrintii garabka ay isgarab taagteen, haddii aan laba kuuranya ee ay wax igala qabateen ee xagga qarash bixinta ahayd ee xagga talada ahayd. Waa idinka mahad celinaya. Ilaahay jiseeda haydin siiya baan qoladaana leh. Halna waa iga dardaaran, yacnii xisbigu weligiiba xisbiyaal waa jiraan. Haddii aan laba kuuroon yahay tartanku waa jiraa, waa wax caadi oo la yaqaan. Waxaan idinkula dardaarmaya si wanaagsan oo hufan waan qabyaalaan sheegaya. Waxaan ahay Kulmiye, anoo cid walba oo boqora Kulmiye. Waxaan taageerayaa Xirsi Cabdulaahi ayaan taageersanahay.
Kamte Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.